Soo dhawaada muuqaalkan, meel dheer gaarsiiya, si share gareeya muuqaalka. Muqdisho xalay iyo ummadda Soomaaliyeedba meel kastoo ay joogaan habeen madow oo murugo leh ayay u ahayd. Hotel lagu magacaabo Beach View oo ku yaala xeebta Liido ayaa waxaa galay nimankii gaxsada ahaa baa galay. Weerarkaasi waxa uu ku bilowday qaraxyo waaweyn, kadibna sida caadadu ahayd waxay gudaha u galeen hoteelka. Dad ku dhow 150 ruux ayaa dhimashadu ay maraysaa, dhaawacu 500 ayuu kor u dhaafay. Waana nasiib darro weyn. Waxyaabaha muuqaalada aan halka ku baahin karin ee Telegramka yaalla waxaa ka mid a dadkaasoo teelteel u dhimanaya, la laynayo, waxa weye waktigooda iyo jawigooda ku jiray, maadaama shalay ahayd maalin Jimcaha. Dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, maalmaha Jimcaha ay fasax yihiin, wakti ku qaadanaya, eheladooda kula kulmayey, waxa weeye ayaa laga dul toosa. Aad baan uga xumahay. Meesha Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. In dhibaato intaa leeg ay gaadho waa ka xunaa, waa ka tacsiyana intii ku dhimatay, intii ku dhaawactana Ilaahay ha u boogadhayo. Waa musiibo qaran weeye, musiibo qaran weeye. Waxa weeye qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir lena waa uu ka xumaanaya. Nasiib darrada jirta waxa weeye dadku waxay isweydiinayeen maxaa waxaan looga adkaan waayey kooxaha naftooda horayaasha, maxaa looga adkaan waayey, maxaa laga adkaadaa? Xogaha raadiyey waxaa ka mid a, waxaa laga sheegay waxa hoteelka kale, waxaa laga sheegay ambalaasta, waxaa laga sheegay caafimaadka haysta, waxaa laga sheegay adigu ani qof kastoo marka qarax dhaco faa'iidaya, ka hoteelka dowladda u dhisisa, dhaqaala siinaysa, meelahaasu dhaqaale ka helaya. Ka caafimaadku haddaan qarax dhicin dhaqaale heli maayo, ka ambalaasta haddaan qarax dhicin waxa weye ambalaas dhaqaale samayn maayo. Marka ummad isku huwan weeye oo arrintaasi ka shaqeynaysa oo isku dulnool. Waxa weeye waxa la hadday xaaja dhammaan weydo ama ay arrin dhammaan weydo, arrintaasi ama waxaan ku waxa meesha ku jiraa laga saarayaa, ama wax haddii Alla kuu yahay aan meesha ku jirin baa meesha lagu soo daraya. Nimanka lagama adkaan kari waayin, hagarashaa jirta. Maxaa ninkii islaantii maxay tiri? Ninkaa feedhaha weyn gabadheeda kama dhala waayine, hagarashaa jirta. Nimanka lagama adkaan kari waayine, waa laysku hoos noolyahay, waa laysku jiraa. Markaan leeyahay caafimaadka, markaan leeyahay waxaa weeye hoteelada, markaan leeyahay ambalaasyada, markaan leeyahay checkpointiga, waxaasoo dhan waa la shaqeeya. Sidee xarun dowladeed oo intaasoo checkpoint leedahay see loo soo dhex maraa? Wuxuun baa jira. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, dad Soomaaliyeed baa tihiin, murugada waa idinla qaybsananaa walaalayaalow, dad gobaa tihiin. Ilaahay dulmiga dhibaatada haydinka dulqaado. Waan idiin soo ducoonaynaa dadka Soomaaliyeed haddaan nahay, waa ka xunnahay. Maalin madow iyo habeen madow bay maanta iyo xalaba noo ahayd. Dowladda Soomaaliyeed fariinta u diray waxa weeye: war dalkan iyo deegaankan idinkaa laydii dhaariyay, ummaddan u gargaara, ummaddan dhibaatadan waxa weeye haysata iyo cidda dulminaysa iyo cidda waxa weeye naftooda iyo dhiigooda banaysatay, war ummadda Soomaaliyeed ka qabta. Waa laydinkala xisaabtamaya maalinta qiyaamo. Xadiiskii rasuulkeeni caleyhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed waxa uu lahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulin can raaciyatihi." War qolo walba mas-uuliyad baa la raacay, mas-uuliyaddan waa lagala xisaabtamaya. Dadaalka dowladdu wado waa dhab, waa ognahay, laakiin waxaan leenahay si dhiifan arrintaasi ha loo fiiriyo. War dhakhaatiir baa la shaqeysaa lagu yiri, oo kuwa ambalaasyada la shaqeeya lagu yiri, oo kuwa checkpointyada la shaqeeya lagu yiri, oo kuwa dowladda ku jira la shaqeeya lagu yiri. Waa mashruuc wey arrintaasi, mashruuc weeye. Hadda ka hor fiiri, Xalana waxay laarmay bixisay Xalana, waxa weeye 4 casho ka hor, 3 casho ka hor, waxaanay sii ogeyd. Maxaa ummadda markaa loogu digi waayo, ummadda loogu qarinaya dhibaatadan? Ilaa marka la yidhahdo waxbaa khatar baa soo wajahan, qof kasta gurigiisu galaa oo ma ka soo baxo. Dalalkan adduunkan ama reer galbeedku markay dalalka ay waxa weye Afrika ama dee waxa weye Asia markay khataro cadiima ay ku timaado, muwaadiniintooda waa u digaan. Safaaradda waxay dhahaan dib u daga, khatar cadiim baa arrimaha meelaha joogtaa kusoo wajahan. Maxaa dadka loogu dig waayo, dadka Soomaaliyeed? Aad baan uga xumay arrintaasi. Waa qodobka, waa qodob Ilaahay baan ummadda u baryaynaa. Arrinta laba la yaab kale waxa weeye, walaalayaalow, dadka reer Hargeysa iyo Burco ku nool, walaalayaal, maxay ugu digtaan, maxay ugu farxaan dhiigga dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho waxa way ku daadaneen? Miya dad Soomaaliyeed? Waxaa dhici karta dadka meesha ku dhimanaya in qaar badan oo Isaaqa inay ku jiraan. Waxaa xalay kusoo qoray Facebookiisa nin lagu magacaabay Xamse Ibraahim Cige. Alla farxad weeyna marka cadowgaagu uu dhibaatoodo, cadowgaagu markuu dhibaato gaadho, Alla farxad weynaa kusoo qora, uu ku jeesjeesa. Waxaan aada usoo dhaweynaya shacabka Soomaaliyeed sida ay arrintaa uga dhaydhiyeen. Arrinta kale jirta waxa weeye oo aan la qarin karin in barta Twitterka iyo meel kasta ay ka mudaharaadayaan oo ay ku hadaaqayaan dadka Isaaqa ah. Dad badan Soomaaliyeed fiican, dad badanoo fiicanna waa leeyihin, laakiin dadka intaan aragnay inay ku farxayaan waxa Xamar ka dhacay jaw, markaa qeyb bay ka yihiin, qeyb bay ka yihiin. Waxaan idiin daari doonaa bal Twitterka ila dhegeysta ninkan wuxuu ku hadlayo iyo qaabka ugu diganayo dadka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay Muqdisho.
I don't care haddii caawa la rogayo intuu Ilaahay malakul Jibriil usoo diro ku afrog dhulka saa ku afrog. I don't care, to be honest with you. Marka nimankaasi waxa weeyaan waa daalimiin weeyaan, intaasoo hadhayna doonaya inay dabka saaraan.
Halkaa igu jooji. Anigu Cabaas ahaan 6 sano ka hor, Soomaaliya hadday dhegeysta hadalkayga, 6 sano ka hor ereygan ah jabhadda argagixisada SNM, 6 sano ka hor baan ereygan magacan bixiyey. Maxaan ku bixiyey? Markii aan arkay Laascano markii cadowgu joogay ay dadka madax duubka ugu dili jireen, ee ay culummadii ku laayeen madaxa u duubteen, ee haldoorkii ay madaxa u duubteen, ee aanu ognahay heshiiska hoose ka dhexeeya iyaga iyo kuwa Jilib jooga, dhaqaalaha ay siiyaan bishii, qoondada ay bishii sanadka siiyaan. Ilaa hal mar bay Hargeysa qarxiyeen, waa markii Daahir Gaalay. Wixii ka dambeeyey waxay galeen agreement bay galeen. Siilaanyana sii cusboonaysiiyey, Muusena waa kusii dara. Dhaqaalo iyo cashuur bay siiyaan, kuna siiyaan inay danahooda u oofiyaan. Aragti waxay aaminsan yihiin Xamar hadday gubato, Xamar ay nabad noqon weydo, aqoonsi baad helaysaan oo goonigosadkiina waxa aragtidiina rumoweysa. Xamar in la dumiyo oo dadka Soomaaliya Xamar lagu dhibaateeyo dhaqaalay ku bixiyaan jabhadda nidaamka Hargeysa ka dhisan ee khawaariijta argagixisada SNM. Marka anigu aragtida ah magac bixintan jabhadda argagixisada SNM, Soomaali maanta way markhaati furaysaa. Ereygaa dhayldhaylo uma odhan. Sheekh Cabdinaasir baa la ogaa waxay ku dileen Kismaayo. Saado Cali Warsamaa la ogaa waxay ku dileen Muqdisho. Waxa weeye Hodan Naaleeye odageedii bay waxay ku dileen Kismaayo. Intaasoo xildhibaan baa la garanaya oo haligeeya oo Soomaaliyeed bay Xamar ku laayeen. Oo waxa weeye qof kastoo aragtidooda kasoo horjeedaan nimankan ay u isticmaalaan, lacag bayna ku siiyaan, nimankana u adeegaan. Aragti diin oo loo dagaalamay ma jirto, ogaada. Marka waxa weeye Soomaali waxaan leeyahay, meesha wax ka raadinaysaan iyo meesha wax taalo way kala duwanta. Haddaynu doonayno inayn Soomaali nabadgelyo laga dhigo oo xasiloonin Soomaali loo horseedo, war aynu la dagaalano oo shaqada wanaagsan ee dadka reer SSC Khaatumo ay hayaan ha lagu garabsiiyo sidii nidaamka khawaariijta loo burburin lahaa, meeshaana looga hirgelin lahaa Hargeysa iyo Burco nidaam taabacsan dowladda Soomaaliyeed, nidaam taabacsan midnimada Soomaaliyeed, nidaam taabacsan wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Inta goonigoosatada iyo kuwa khawaariijta argagixisada SNM ee Hargeysa fadhiyaan, Muqdisho nabad noqon mayso. Sababta waxa weeye iyagaa dhaqaalo ku bixiya, iyagaa qeybka dhallaankoodii, caruurtoodii waa kuwa le Xamara waa ina qarax ka dhacaa, waa kuwa ku faanay ku faraxsan. Annagu haddaan doona Isaaq waa argagixiso, Isaaq waa qabiil, waa ognahay. Ma odhan karno Isaaq oo dhan baa argagixisa, laakiin dadka mandate-ka u haya ee midida daabkooda gacanta haya ee nidaamka khawaariijta SNM gacanta ku haya waa argagixiso weeye, way la shaqaystaan. Oo arrintaa meelaha lagu soo wada jeesto. Soomaali waxaan leeyahay lagu garabsiiya sida nidaamkaasi looga takhalusi lahaa. Oo maxaa looga takhalusi karaa? In la taageero SSC Khaatumo iyo Maakhir, in la taageero Awdal State, kadibna nidaamkaana la burburiyo aakhirka, si nidaam taabacsan dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed meesha lagu asaaso. Qodobka ummadda Soomaaliyeed baa u diray. Qodobka kale, ismada SSC Khaatumo ayaa waa mabaxay magaalooyinka Harti, waxay tegi doonaan Boosaaso hadda ay ku sugan yihiin qeybo kamid a, qeybo kamidana waxaa la filaya inay tagaan dhowaan dhowrka beriya soo socota, 2-3 days ka soo socota. Safarkii ismadu waa iskala qaybiyey, qaybna gudaha loo daayay oo shaqo wanaagsan ka hayaan, qaybna waxaa loo diray dhulkii Hartiga inay soo maraan. Waa laba qodob. Waa mahadcelin doorkii shariifka ahaa ay ka qaateen halgankii guuleystay. Arrinta kalena waxa weye waa in uun maamul sameynta Maakhir iyo Khaatumo waxa weeye in hawshaasna si weyn looga qayb qaato. Ismadu hadda qeyb kamid waxay kusugan Boosaaso. Markay soo wada xaadiraan inta socdaalka loo qorsheeyey waxay mari doonaan gobolada iyo degmooyinka, hadday tahay Maakhir, hadday tahay Puntland, Ayay mari doonaan degmo ilaa tuulo. Runtiina dadaal fiican baa socda oo ay wadaan ismada dhaqanku. Waxay runtii xusid mudan in bulshada reer Maakhir iyaguna ay wada hadallo, ay shirar u socdaan. Maanta Muqdisho 3da bisha waxaa ka furmlaa shirkii Maakhir State, siyaasiyiinta iyo waxgaradka. Waxa uu u dib dhacay masiibada Xamar ka dhacday. Waxay la dareen noqdeen dadka Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey. Marka taa horta waa ku bogaadinaya reer Maakhir. Maalinta berrito ayaa loo madnaya shirkooda in ay uu furmo, kadibna ay go'aamo kasoo saaraan muddada dhowrka beri ee uu socdo. Halka loo socdana fariino oo oge nacasna loo sheegi maayo. Waa in Maakhir ay dhisanto, kadib laba waxa weeye institution oo Maakhir iyo Khaatuma oo dhisan ay isu yimaadaan, kadibna halkaasi la qabto shirweyne guud, laguna yeelo aragti ah soona xoogeysanaysa ah dhulkan Maakhir iyo Khaatumo waxaa lagu ilaalin karaa waa inu maamul ay iyagu dhisteen labada garabba. Marka dadaalo badan baa socda. Insha Allah waxaan rajeynaya in guul ay arrintaasi ay kusoo dhammaato. Shaqo wanaagsan baana socoto runtii. Cid kastoo dadaaladaasi wadana waan bogaadinayaa. Laba nin oo maxbuus baa la qabtay oo Habar Jeclaa. Mid waxaa lagu yidhi waa Maxamed Abakor, midna waxaa lagu waa Cimraan. Waxaa la kala yidhahdaa Nuur Cabdilaahi Cali iyo Yaasiin Yuusuf Cabdi. Waa labada nin ee khawaariish ay ujeedaan. Waxay xoga rabeen inay siiyaan jabhadda argagixisada SNM. Markiiba sahanka sirdoonka militariga ciidamada SSC baa ka war helay. Qalabo badan baa lagu fiiriyey, waa soo socdeen. Markay meel dhex marayeen baa iswar laga qabtay, gacanta ayaa lagu dhigay. Waxay rabeen inay xog ka raadiyaan taliska jiidaha hore, fariimaha hore, laakiin nasiib wanaag ciidamada SSC oo markasta diyaar u ah difaaca dhulkooda iyo deegaankooda ayaa heegan ugu jira. Gacanta ayaa lagu dhigay, waxaa la geeyey jeelka weyn ee Laascaanood. Waa la wareysan doonaa, xog badan bay kolle iyaguna bixiyeen. Waxaan bogaadinaya ciidamada militariga, waxa weeye dadaalka iyo kartida ay muujiyeen. Waxa weeye neef gowracani geed kama waabto, waxba islama hayaan, maxay wax basaasaan, iyagii baa yaabana. Marka waxa weye waxay iyagu u haystaan SSC way iska daciiftayo, wixii waa iska kala ciidamada iska kala yaaceen. Waa been wey, waxba kama jiraan. Intaasaa loo soo diray inay soo xaqiijiyaan, laakiin nasiib wanaag ilaa markay og kasoo dhaqaaqayeen waa lala socday, ilaa og markay kasoo dhaqaaqayeen waa lala socday. Marka waa bogaadinaya, waxaan leeyahay soo socda, soo socdaan leeyahay, diyaar baa loo yahay insha Allah. Qodobkaasna waa qodob. Qodobkan kusoo gabagabeynaya, ilmaadareyaalow, waxaan rabaa qof kastoo Daaro Ismaaciila, walaalayaalow, inaad gaarsiisaan muuqaalkan. Ninkan aada ujeedaan waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Muuse Cagabiya la yidhaahdaa. Waa nin Harti oo reer bari ah, waa ciidamadii Hiil Harti ee halgamayaasha ahaa. Ninkaasi arrin dhibaatale ayaa ku dhacday. Wiil uu dhalay ayaa waxa uu u tahriibay meelahan dhalinyaradu soo martay Libiya. Nin dee dhalinyaro askari ayuu ahaa. Ninkii wiilkiisii baa la haystaa, kurba weyn baana haysaa. Ninkaasi Harti iyo Daarood fariin buu usoo dira. Wuxuu nimi, ilmaadareyaalow, ii gargaara, kurbadan iga dulqaada, dhaqaala ma hayo ani, isagii baaba askariya, meeluu dhaqaala intaa le uu ka keenay ma jirto. $15,000 baa loo haystaa. $15,000 waxa weye de meel uu ka keenay ma jirto. Bari buu tegay, dhulkii o dhan buu tegay, waxa buu soo jajaftay, $5,000 buu soo hela. Ninkaasi waa ila soo xiriiray. Waxa weeye waxaa jira dad badan oo muxsiniin oo kurba ku taagan tahay, qaar badan oo dhaqaala haysato oo kurba ku taagan tahay baa jirta. Sadaqaduna waa ku baxaa dadka noocan oo kale ay ku baxdaa ee kurbada hayso. Haddaad sadaqa bixisid, waxa weye sadaqadu geeriday baajisaa. Hadda xalay waxaan daawanaya gabadh tiri qof muxsiniin, qof miskiinan nus doolar u diray oo sadaqa, iyadii baa badbaaday, kuwii kale la socdana waa wada dhinteen.